Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu wanqalayay degmada cusub ee Gebagebo. Bulshada degmada Gebagebo oo ku labisan calanka xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidani ka socota xisbiga Kulmiye ee xukuumadda, waxaana shacabkani dhammaantoodba ahaayeen kuwo ka siman ka midho dhalinta guusha xisbiga Kulmiye. Munaasabada loo qabtay wanqalka degmada Gebagebo waxaa ugu horeyn hadallo isugu jira mahadnaq iyo baahiyaha degmada ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Gebagebo, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo xildhibaanada laga soo doortay degmadani.
Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa salaadiinta, wasiirada iyo cid kasta oo xafladdan timi oo iska isu soo xilqaantay inay ka qayb gasho xafladdan.
Wakhtigaa ina Cigaal ayaanu geynay degmada ilaa maanta, ilaa maalintii uu imanayay Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, intaa waa la daba socday. Waxa ku guulaystay inuu degmadaa bixiyo oo deegaanka siiyo oo Gebagabo magacaabo xisbiga. Deegaan ahaan iyo odayaal ahaanba arrintaa xisbiga iyo dowladdaba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Buqcadday ku taallaa waxa weeye dawgii Miriye. Dawgaa Miriye wuxuu dee isku xidhaa gubanka iyo oogada. Xukuumadda iyo xusbiga talada haya, insha Allah, imika ay ku guulaysanaya, waxaan rajeynaynaa inay iyaduna culayska koowaad ay dawgaa nala saaraan.
Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynihii magacaabay degmada inoo magacaabay. Waxaynu uga mahad celinaynaa wasiiradii iyo dowladdii inoo dhagax dhigay ee inooga shaqeeyey ee inoo asteeyey ee wixii ay magaala lahaydba inooga sameeyey, iskuulla inooga sameeyey, ee waxa aynu maanta ku dhaaloonna inooga sameeyey. Aad iyo aad bay umahadsan.
Waddadii Mariye waa lama taabtaan. Waxaanu doonaynaa, mudane guddoomiye oo wakiil ka ah xisbiga waxqabadka iyo horumarka Maxamed Kaahin, in uu noqdo waxqabadka koowaad ee xisbigeennu uu ka bilaabo, insha Allahu tacaala, waddada Oogada iyo Burco isku xidhi doonta ee degmadan.
Aan la kaftamay lama joogo Muuse Biixiye. Maxamed Kaahin baan fariin faraya. Maxamed Kaahinow, saaxiibka Muuse Biixi waxaad u gaadhsiisaa ilaa maanta meeshan ka soo baxnay, markaan Burco ka soo baxnay ilaa halkaa, inaynaa calan kaleba ku arag oo aan taageersannahay oo saa ugu hiil yaho barbar taaganay. Maxamed Kaahinow, Muuse naga gaadhsiiye.
Intii munaasabadani socotay waxa uu siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed deeq lacageed oo malcamad qur-aan loogu dhisayo bulshada degmada Gebagebo ku wareejiyey maamulka shirkadda dhismaha Horseed.
Haweenweynaha ururka Nageegir, gaar ahaan kuwa ku sugan dalka UK, oo madarasad halkan beryahanba laga waday qiimeynteeda iyo assessmentkeeda iigu soo wakiishay inaan ku wareejiyo joogo Bila Axmed Ducaale, inaan ku wareejiyo lacag dhan $7,000 oo ay ururkaa haweenweynaha Nageegir ee waddanka UK ay soo dhiibeen, aan halkan isna ku wareejiyo.
Maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo iyana madashani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Wixii aanu ku dhaanno degmada ama waayo aragnimo aanu ku dhaanno, waanu gacan qabanayna. Waxaa ugu horreynayaanu ka shaqayn doonaa haddaanu nahay degmada Burco sarfeyga magaaladaanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii waxay ku fadhidaa degmadani qiimo gaara. Waxaan ballan qaadayaa gobol ahaan inaan gaadhiga ambalaaska ah aan keeno.
Meel istaraatiiji oo xagga gubankii iyo buurihii iyo bannaankii iyo oogadii iyo wixiiba isku darsanaysa weeyaan. Meeshaasi waa inaga dhexaysaa, waana wada dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Degmaynu u baahnayn, muddaynu daba joognay, dowladihii horeynu ka codsannay. Waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladda Kulmiye inayna siiso. Allah ka abaalmariyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna aynu u guntanno sidii ay degmadeennu u horumari lahayd.
Wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa mid kastaaba dhankiisa ballan qaaday waxa uu kaga qayb qaadan doono horumarinta degmada Gebagebo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, aada ugu faraxsanahay sida iyana ay u soo himiladoodii u muujiyeen ee aan calan kale iyo wax kale toona oolin ee ay abaalkii u celiyeen.
Waxaanu ku ballanqaadaynaa maanta in aanu saddexda ugu muhiimsan, saddexda meele ugu muhiimsan magaalada ay tahay xanaanada iyo iskuulka iyo saldhigga, inaanu mashruuca korontada leyrhka ee cadceedda ku shaqaysa aanu mashruuca ka qayb gelinno oo aanu ku darro.
Sida aad taageerada ugu muujiseen ilaa iyo maalinta u dambaysa foodku dhacayo, Kama warwar qabno in xisbi kale halkan nagula Kulmiye kula tartamayo. Gaadhigii booliiska hadhay oon u malanaya iminka in aada loogu baahan yahay, waayo deegaanku waa deegaan ballaadhan oo dimaardii saldhiggii askartiiba joogto, gaadiid buu u baahan yahay. Gaadhigii booliiskana waanu keenaynaa haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa degmadan inay maanta muujisay, awalna ahayd xusbiga Kulmiye dad halgameed, mowqifkiinina aa maanta muujiseen. Anigoo musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga ka wakiilay iyo xusbiga guud ahaantii, maanta horta waxaan bixinaynaa $10,000.
Ugu dambeyntii, wafdidan ka socota xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay xadhigga ka jareen mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Gebagebo. Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, degmada Gebagebo ee gobolka Togdheer.